Boqorada Isteelka ayaa cashar u dhigtay fanaanka Sharma Boy kadib markii ay hees kusoo karbaashtay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayey gabdhihii Hawiye oo aad uga carooday hadalka iyo heesta ka soo yeedhay fanaanka Sharma Boy, taasoo ku karbaashayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa xiisad ku abuurtay baraha bulshada, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayey muuqaalo kala gedisan oo markaasi lagu karbaashayo fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, kadib markii heesta waalida ah ee uu soo qaaday ahayd mid lagu tilmaamay in markaasi uu ku bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ila daawo muuqaaladan iyo sidoo kale dadka caanka ah oo ay ka midka tahay boqorada Isteelka oo karbaash xun hawada u soo mariyey fanaanka caanka ah ee Sharma Boy.
Qabyaaladdu ha waarto, maqli jirta. Ugu dambeyn gabdhihii Hawiye qabyaaladii ay barteen. Ma aaminaysaan haddaa idin dhaho boqorada Isteelka maantay af iyo adinba waxay ku difaacaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waxaa ila daawada.
Qarinkii nabadda xagga taagan, qofna kama buuxee, ha xanaaqin, isxambaar ma jire, xor ahaada. Xasan bana xagaye, isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Adkaatay oo fogaatay. Ayada bes ma aha, Xayaad iyo Kenyada Madow ayagana waa iskeeneen, waa kuwaana ayagana ila daawahe.
Xayaaday.
Hee, maxaa dhace?
Fiir fiir, Dal Xuree lasoo karbaashay.
Maxaa, muxuu sameeyaa karbaashay?
Sharma Boy karbaashay.
Muxuu sameeyay Dal Xuree?
Baduu gaday.
Baduu gata ah.
Badda iska dhaafe, annaga xataa doona gata waxbaa nacsanaa.
Annaga xitaa hana xitaa adinka haddaba idin gato, Dal Xoreeya taageeraysiin miyaa? Qabyaaladeydii qaadiidii ma dhigto, nin walba ninkiis ha nooleysto, maqli jirteen? Waa tii nin walba ninkiis ha difaacdo ay maanta marweysaa. Waxay taagan yihiin Hawiyihii magaalada Muqdisho joogay: hana qaxiyo, hana gato, hana buriyo, hana dilo, hana daayo, balse annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya baana maraya, cid kale marno. Qabyaaladeeda qaadeeda ma dhigto, qabyaaladdu ha waarto waa sheekada war islaamiga dhawaatiin.
Xasan Sheekh Maxamuudaa badda gatay, Xasan Sheekh Maxamuudaa badda gatay. Badda maahan, ani xataa gada Xasan Sheekh Maxamuudow ma badda ana xoola siisahay mise ana biyeeda cabaay? Ha gata maahane, ha kala googooyo. Idinka madaxweyne maa tihi mise madaxweynaha shaqo ku leedihi? Midda kale, madaxweynaha kaambeenka lacagta ugu galay idinka maa ka dhiibtay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ku sameeya badda, gada badda, nin xoola ma aroorsay aniga badda.
Adduunka waxaa ugu xun qof aanan ku ogeyn, wakhtigaaga ku lumi, amba waalo, amba wareer, amba haddaba wadkaaga waco. Xasan kuma ogo. Haddaad wareertid iyo haddaad waalatid iyo haddaad webiyada jeexdidba, Xasan waa nin maraya 2060-ka, halkaa 2024-ta ka qaylqaylihaysid. Xurmade, xurwade, Xasan Dal Xoreeye.
Hooshaa camal waxaa la dhahaa beec musmaar aa la dhahaa. Sharma Boy baf iyo halaba iyo dhee heesti oo Xasan Sheekh Maxamuud isku soo qaada, isku caahay, isku karbaashahay. Meeshii TikTok uu qabso laheedba usoo la amaanoy le ku qabsato TikTok dhammaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, leela wadwataa ku dhaa usleela amaanooya aqligaas batiyaa la yiri, macruufadaas yareeya markii lagu dhahay saaca maleeti. Sharma, adiga shaqadaada iyo shuqulkaaga waa inaad dad soo karbaashtidii, kureejadii iyo kartidii Xasan Sheekh Maxamuud aad kusoo caasi lahaati. Markii haddana inay biibta Puntlandka degati mis shinida inta ay kusoo shamuumin iyo shawaay miyaa heestaa seete micnaha farsamo kaleetaa ka wadata miyaa? Soor hanuunan fududa. Waxaan ku weydiiyey, ad waaba soo caaysiye, caaytintaa kartidaa iyo kureejadaa lee ku ekaatay, maxaa haddana dani kuu geeya lamise dadkaana inaa iska jeedisi rabtaay? Waa lagugu fahmaya, iyaku waa diideen dadkaan dhufeesay galeen difaac. Hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu wataa, waa loo heheesooya, waa la amaanooya, adee kuu taalaya lagu yiri. Meeshii heestaadii laftii nagaa camal lagugu kala kicilahay, hadda iyaga ammaan leeba kala kacsadeenba dadkaaneeta looba inay gaartay ya ma anfacay de. Midda kaleeta aad fanaana bataaye.
Fanaanka inas dad oo guwaabiya ama oo yac dhaho ama saan ay badaan agadin ama kuntur aa lagaaraw maahina meeg toos aba qaadata besay ahaantaa way micnaa. Hadda kahor mas jeel mas ku geliyey Xasan Sheekh Maxamuud ma kasin ma anfacayo. Wax lee jiro mago meeshaa neeti wixii jira wax yar ma ahan. Caayadan saan ah usoo dhoodhoobtiyo, usoo taana taaneesi, usoo kala dhigdhigta, usoo kala shaandheesi, wax laa jira alloor, wax la-aan ma ahan. Hay mid kaleeta dani maxaa ugu biibtiyaa la dhahay mise Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ee ridee miya? Adna Farmaajoa taageereys, waa laga yaabaa le lacala le way aan lacala hanuunanka fududa aan saan le ah moogtaa. Idinku waa iska fududahay walaalayaalo, ma anfacaay be. Hadda heestaa meeshii lagaa kala kicilahay waa kana Shamuum group waa diideen, reer shini dhan waa soo shamuumen, waxay dhaheen unuka difaacan xirane uslen amaaneyna heestaada caaytinta ah akuu taal akuu baarta basal camaleeti ma anfacaay walaa jokaatare banoqdeene dadkan. Heesti laftii nagaa ii kale kuu kala kicinaayeen i aamin yaa hadda waa kanaahe yaa kala kicinaaye heestaneed 5000 oo mar wax la iga hor imaawo Xasan Sheekh Maxamuud oo la amaanooyo heestaada hal mar la isoo gaaro sasee ahaan waaye. Maxaa jira? Maxaa loo buusoyaa micnaha?
Sharma waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin haddii qabiil lagu soo ataago waan difaacaynaa. Dee adeer, waa maxay wiilkan yaro ilaa shalay la ciirsanayo? Maxaa qaldan? War iqaada, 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 iqaada! Waa la difaacayaa Sharma Boy. War ha iqaadina, jooga jiingada ee sare.
At least heestaa dadku inay taageeraan oo ay share u sameeyaan, isku soo duuduubaan baa la rabaa, sidii berigii reer Somaliland. Way maqlaysaan horta? Reer Somaliland media ma fahansana, reer Somaliland media ma fahansana. Heesta inay qarxiyaan baa la rabay.
Daaroodoo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay ilaa haddaad ceytamayseen, heese buraanburaa noo soo qaadayseen oo calyo ah, gabayo calyo ah. Waayeelkiina baa ceytamayey, saqiiradiinna baa soo duubayseen oo ceytamayey, dhallinyaradiinna iyo siyaasiyiintiina baa ceytamayey. Nilima jawaabi jirin, waayo Hawiye ma fahansanayn qabyaaladda iyo uqdada iyo qurunka qalbiyadiina ku jira iyo calooshiina. Halka habeen ee Hawiye shaxda qabiilka fahmeen ay kaceenne, Daarood ilaa hadda kaadiduu ceshan laaya. Iska dhaaf inuu Hawiye iska dhiciye, wuxuu hoos galay uu naf ka raadiyey Isaaq. Isaaqoo heesteenna isku soo duub beliis, Hawiyaha nala caay. Waxa waa iskama dhicin karno anaga, Hawiye waa cudud weyn yahay, Hawiye waa tiro badan yahay, iskama dhicin karno. Maxaa nii diida saas? Intaasoo bilood, intaasoo sano, 2 sano iyo baraa ciitamayseen. Hal maalin uu Hawiye kacay ayaa ka saameyn badnaatay intaad ciitamayseen. Inta hees aad soo qaadeen, dhalinyarada yaryarkaa ee Hawiye waxay iska soo duubeen baa ka saameyn badnaatay. Maantana inaad iska dhicin karin baa nii caddaatay. Isaaqee aad shalay ceynayseen oo duulaanka ku ahaydeen, maanta inaad jilbaha qabsataan ood u calaacashaan oo heesteenna iska soo duuba oo reer waqooyi baan isla nahay inaad dhahdaan, anagaa nii gaarsiinay. Daaroodkii wada boogta ahaabaa soo ceytamaaya, midba midkuu ka liito, midba midkuu ka laangaabsan yahay baana soo ceynaya anaga. Midkaanoo kale waa warsanjeedal weeye. Midka hadda calaacalka meesha ka dhiibayo, Isaaqo noo hiiliya dhahaya, warsanjeedal waa. Weligii siyaasad kama qadaynin, deegaan ma lahan, waxa waaye nin caana ma lahan oo aan Shiina Culay ahayn. Shiina Culayga oo Hawiyaha leefleefa maaragta, kaasaa ugu caansan. Laakiin siyaasi la yaqaano iyo nabadoon la yaqaano iyo dhul la yaqaanaba kama soo jeedo. Waa laangaab kii ugu liitay, waa Daaroodku ku dhex dulman yahay. Markaasuu rabaa maanta inuu Xamar tuuriyeeyo mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego. Yar oo Isaaqa ku hoos nool ay soo korsadeen ayuu weligii.